War dee na guurso, na guurso, waqtigaa nagu dhamaysay. War hadda na guurso, waqtiga waa nagu dhamaysay. Ya inaas barana rabnaa. War shaahsa igu daldalaysay, war shaahsa igu daldalaysay baa dhiiggii dhiig la'aan igu rid. Shaahsaana cabaaya, dhiig la'aan igu rid. War na guurso ama naga tag, waa saa waraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Maanta sheeko kale inaan wadaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Su-aalaa isweydiinayay maanta, waxaa rabaa laba video inaan soo duubo, so xijaabkayga ma bedelayo, soo saan le ahaanaya, insha Allah. Su-aal aan isweydiiyey mar walbo dhowr, horta su-aasha in muddo waa isweydiinaya. Haddii oo mataqaanaan aad taqaanaan, bal idinkan waxaan rabaa ra'yigiina inaad hoos iigu soo qortaan. Okay, hoos iigu soo qoro ra'yigiina. Waxaan u leeyahay ra'yigiina hoos iigu soo qora ah waxay tahay dadka inay wax isdhaafsadaan waa muhiim, mogtiin inay wax isdhaafsadaan waa muhiim. So su-aasheeda waxa waaye, markaad wiil isbarataan oo mataqaanaa isku cusub tihiin, adiga maxaa muhiimadaada tahay? Wiilkaan aa isbarateen, muhiimadaada ma waxaaba inaa wiilkan dhowr sano isla socotaan oo mataqaana si fiican isku soo barataan? Waxaan ka wadaa hal sano iyo wixii ka sareeya inaa isla socotaan oo ninkaan si fiican isaga soo baratid, isaga baratid, si fiican isaga baratid. Okay, muhiimadda taas ma idinla tahay, mise muhiimadda waxay idinla tahay qofkan haddaaba mataqaanaa marka ugu horeysaba chemistrygiina isku dhaco oo maasha Allah aatiin oo aad isaga heshaan, in mataqaana barasho kaleeto iidan u baahneyno, sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan ka wadaa 6 bilood iyo wixii ka hooseeyo, inaa isguursan kartaan? See idinka idinla fudud, insha Allah iisoo sheegaa wixii idinka mataqaanaa oo idegiina ah. Okay, aniga marka teyda haddaan ka hadlo, waxa waaye dad badanaa waxaan arka dhahayo oo weligeena arka jir dhahayo, "Ninka iska baro, ninka iska baro, isla socda, isbarta, saad ugu degdegin." Ma fahantay? Okay, haddii si aa u fiirso waa wax caqligal ah oo mataqaana qofkan oo barashadiisa iyo dabeecadiisa inaad baratid. Laakiin aniga waxaan ku ogaaday haddaan fiiriyey gabdhaha oo guurkooda waqti dheer uu yahay, ma fahantay, 10 sano iyo wixii ka sareeyo la qabo, haddaan fiiriyey oo aan la hadlay oo aan la sheekaystay oo mataqaanaa odaygiina ninkiiga se isku baratay, inteeba istaqaana inteedaan isguursanin ka hor, literally waxay dhahaan hal sano iyo wixii ka yar. Okay, weliba 6 bilood iyo wixii ka yar isnaqaanay, kadibna waa is aroosnay. Waa kuwa mataqaanaa guurkooda aad u dheeryahay inta isqabaan. Okay, ani marka waan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay waxay tahay ninkan aad isbarateen. Horta gabdhaheena, horta mid aan fahano, annaga 24, 25 haddaa gaartid wixii kasii sareeyo, waqtiyaa kugu socdo, time ticking waay, tag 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 tag, timekaaga waa socda, ma fahantay? So ninkan hadda iskaba dhe 24 jiraan ku bartay. Okay, 2 sano 3 sano waa inaa isbaranayaan leeyahay, soo maha? So 2 sano 3 sano waa sanadahayga ugu fiicnaa, the best years aniga aan leeyahay, sanadihii ugu fiicnaa aninkaan ku biirdareynoya. Okay, marmarka qaarkood waxaa dhacdaba inaan kala tagno, marmarka qaarkood inayna weliba isguursanoo kala carartaan aad dhici karto. Marka annaga gabar haddaan nahay, advantage badan ma qabno in mataqaanaa waqti dheer la isla socdo, la isbarto. Maalin walba koob shaaha lasoo qaadanaya, asaga wuxuu soo gashanayaa garawaati gaduudan, abaayo waxay soo mararsanaysaa rooseeto gaduudan. Habeen kasta cashaa la aadaa ama kafee, koob shaah. Marmarka qaarkooda ragga qaarkooda waxa waa cheap ass, so koob shaah ay kuu gadaayaan. So koobkaaga shaahaad mataqaanaa ag fadhinaysaa, waa isfiirinaysaan, sidii aa isku fiirinaysaa, waa kala soo tegaysaan, gurigaa ku keenaya, guriga soo aadayaa.
I don't know barashada noocaas. Aniga barasho ninkaa ma baranin. Un wuxuu doonu ii sheegaya, waaba nin mataqaanaa sarweel bir soo xirtay, ma fahantahay? Anigana jaakadeeda dhagaxa ii xiran. So waa anigana waxaa waay waa isqarinaya waxyaabo badanaan mataqaanaa aanan rabin aanan ninka iga ogaanin, waayo ani xamuuradan afka aan soo marsada kuma soo kaco. Okay, I don't look like this markaan soo kacayo, laakiin aniga marka asaga is arkeeno waxaa laga yaabaa inaan boolbar isla soo dhaco, soo ma fahmin? Okay, asagana waxa waaye markuu soo kacayo eau de cologne-kan kasoo carfayo ma kasoo mala soo kaco. So ma garan kara ninkan waxa isku baranuuno oo dheer aan isku sheegi kareen, ma fahantay? Aan ahayn waqti dhumis, ani waqti dhumis aan u arkaa. Okay, qof walba marka wuxuu leeyahay ra'yigiisuu leeyahay. So idinka ra'yigayga iisoo qora, maxaa idinla habboon. Marka aragtidna dad oo dhowr sano isla socday, isla socday, isla socday, waa is aroosayaan. Sanad markay gurigooda jooga oo kala kacaya oo kala boodayaan. Waxyaabaha taas keenaysan insha Allah haddaan kasoo hadlaya wax yar kabacdi aan idiin sheegaya. Marka realistic haddii loo hadlaayo, gabar haddaad tahay, ani gabdhahan la hadlaya mugtahay, ninkan markuu doonu guursan karaa, laakiin adiga golden yearkaaga, sanadahaaga ugu macaan oo ugu fiican, ma fahantahay, ha ku dhumanina qof kaleeto. Let me tell you, 30 haddaa kor u dhaaftid, okay, 30 haddaa kor u dhaaftid, weli gabar yar baa tahay, ma weynid. I'm telling you, ma weynid, gabar yar baa tahay. Laakiin jirkaaga siduu 20-ka maalinta 20 jirto, 30 markaa jirto isku mid ma aha. Been yaan isu sheegin, okay? Isku mid ma aha. So 30 iyo wixii above aan rabaa inaan wax ku dhalo, family ku aan ku abaabulo haddaad tiraahdid, you guys sabar ma haysid, okay? Ani I don't know dadka kaleeto, laakiin maxaa la ii sheegeen, ana cunugaygara aqanaa, ilmahay kaleeto markaan dhalayay isa u korinayay iyo mataqaana waan yaraa. Ani ilmahay kale markaan dhalayay waan yaraa, gabar yaraan ahaa, xoogaan lahaa, energy aan lahaa, mataqaanaa ilmaha dhac jug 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 aan soo siinaya. Soo ma fahmin? Ma garanayna waqtiga soo ii dhaafaayo. Saddex ilmoo yaroo isku nuug ah, darr sida computerka u shaqeynayo. Laakiin hadda waxa waaye sheekada waa isdhaaftay, ma fahamta? Hadda xoogaa sidii maanta aniga 20 jir iyo hadda isku mid ma nihin. So gabdhihiina aniga waxaa idila hadlayaa ayaa waxay tahay, please, waqtigiina oo muhiimka ah yaa sheeko iyo koob shaah ah lagaaga dhuminin. Let me tell you, maanta dhan wuu ku ag fadhiyaa, koobka shaah ku korcabayaa. Okay, sheeko iyo koob shaah, shaah iguma jiro, eber waay koobka shaah. Naagta dariskaygaa soo adeeganaysa waa maasha Allah. Marka habeenkuu kusoo kaxeynayaa, markaa sheekada iyo hadalku kaasoo dhameeyo oo dhigla-aan kugu rido, saad koob shaah maalin habeen walba faraq uga siinaysay, guriga ku keenayaa, khalaas, sheekada meesha ku dhammaatay. Abo, ani maku aqaano waxaad tahay, I don't know, maku garanaayo. Okay, so I'm just saying, hadalkaaga ma garanayo, sheekadaada ma garanayo. So kow, laba, saddex, afar sano, shan, ani tabar kuuma haye, ma fahantay? So aniga marka taa aaminsanaha idin sheegaya. Marka aniga taa aaminsanahay waxaa idin sheegaya, waxaa aaminsanahay aniga waxa waaye, qofka ibni aadinka ah haddii aa isbarataan oo chemistrygiina isku dhaco oo mataqaana aad isku fahantaan, okay, ninka asagaaba mataqaanaa ii sheegana kula horta ninka hadduuba kuligaa kula soo doonan aan isguursano, guurba kugu soo hadal qaadin, ama uu ku dhaho waa isbaranaynaa, markaan isbaranaa isguursanaynaa, kaas kabihiisa u laab, nabaday ku dhahin adeer. Okay, laakiin ninka markuu serious uu yahay oo aa iska heshaan, adna aad ka heshid, asna kaa helo oo serious ah uu yahay, wuxuu ku dhahay: "Abba, an guuraan diyaar u ahay." Ma fahantay? Guurso walaalay macaanay, guurso haddii ninkan aa ka heshid. Barasho kale ma jirto oon kan guriga ahayn. Let me tell you, wallahi gabar kasta oo soo guursata way kuu sheegaysaa, barashada waa kan guriga aad ku baranaysa. Ninka banaanka si kastana 20 sana la soco, ninkan ma baranaysid. Okay, run ahaanti guurka waxaa waaye barashada guriga. Marka maxaa guurka oo dadka oo waqti yar isyaqaanay oo in muddo ah isyaqaana oo gaaban amaba la isku daray guurkooda ugu dheeryahay guurkan oo mataqaanaa maalin kasto lais arkayo, hal sano, 2 sano, 3 sano la isla soconayo, why uu uga baraka badan yahay? Simple, why? Because guurkan oo degdega ah, horta ilaah, Nabiga alay sala slam wuxuu yiri: "Wixii wanaag ah Hala dedejiyo, okay? So guurkan Ilaahay baa raalli ka ah, okay? Fasaq fasaq kuma jirto. Maxaa la aniga horta ninkaana maalin walba koob shaa wada cabno waa xaaraan run ahaantii. Fiiri, anaga dhan waa soo wada marnay. Gabar aan soo shukaansanin oo koob shaah soo cabin waa yar tahay, okay? Lami xagga aan dhigno taas, laakiin markaa weynaatid waxbaad baranaysaa, soo maha? Alxamdulilah. So Ilaahay subxaana watacaala horta xaaraanay tahay inuu babygeyga waay. So asalkeedaba guurkan xaaraan waay. Asalkeedaba waxay tahay xaaraan because annaga nalooma ogolo in mataqaanaa labada ninka iyo naagta inay isla keliyoobaan ee isla sheekaystaan. Diiniyan ahaan horta xaaraan waay, okay? Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, muxuu yiri nabigeena alayhi salaam? Labada qof oo isla keliyooda shaydaana saddexeeyo. I don't know. Shaydaana saddexeeyo. So marka adiga haddii oo mataqaanaa waxyaabaha qaarkood aad aragtid ninkan inuu sheekada kuu keeno, ma fahantay, waan isbaranaynaa, sheekadan la dhahay waa isbaranaynaa, hadduu kuu keeno, ma arkino, ilaa intee muddo ahaa rabtaa inaan isbarano? Taas su-aal waayo. Ilaa intee muddo ahaa jecesha? Hadduu ku dhaho sanad iyo laba isbaranaynaa, aba waxaa leedahay, fiiri, don't waste my time, timekeyga ha iga khasaarinin, waa mahadsan tahay, hore usii soco, okay? Barashada ma xuma, waa la isbaran karaa, laakiin iska socotoodaana mataqaanaa oo ah masalsalka ama aragtay, waqtigaaga yuu kugu dhuminin, waqtigaaga yuu kaa dhuminin. Hadhowna marka adiga xoogaa mataqaanaa waqtigaaga fiicneed aad ka soo baxday oo aad la qaadatay nin halkaana kugu dhumiyey waqtigaa ugu fiicneed oo mataqaanaa oolaada aad dhali laheed oo aad guri ku dhaqan laheed oo xoog iyo muruqa Ilaahay ku sii aad isticmaali laheed, marka asaga ku dhumisid, maaragtay, hadhowna waxaa waaye waxaa imaanaysa naceeb aad leedahay waqtigayga iga dhumaysa. Waana fahmi karaa shit, okay? So aniga maxay ila tahay waa aniga waqtiga ugu gaaban oo muhiim ugu gaaban inaad istaqaanaan qofkan. Haddaa iska hesheen oo chemistrygiina isku dhacay oo aad leedahay ninkan alele keyga waa raggeedii waaye, maxaa lahaa, gurkiina dib ha u ridin. Isbarasho kale ma helaysid aad gurigaaga aada ku helaynin, okay? Lama wallahi isbarasho kale ma helaysid. Gurikaaga soo dedeji. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, reerkaaga bar. Nin luuq soo marmaray iyo waa laga fiican yahay. Reerkaaga bar, isbar, reerkaaga tusi ninkan, walaalaha ha kaa fiina, reerkaaga ha kaa fiina, whatever the case ay noqotaba. Maxaa la dhahaa, ii sheegana, sida ugu dhaqsiyaa badan guurkaaga guurso. Ani taas ila habboon. Anyway, ani taasa ila habboon. Waqtiga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waqtiga yaan la iska dhuminin, gabdhaheena especially. Hadhow waxa waaye timeka waa socdaa, waa socdaa. Marmarka qaarkood xataa xaaraanaa ku dhici kartaa. Ilaahay ba og xaaraan inaa ku dhici kartid. You never know. Rag waxaa jira mas ah, mas wallahi abeesa waaye. Wax walba waxay rabaa inay tartiib tartiib, maaragtay, kugu soo galaan. So iska ilaali ragga noocaasa. Gabar yaraa tahay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, ninkaaga oo ninka adiga ugu horeeyo oo mataqaanaa oo haddana abaa ninka diintiisa ku raaca. Nin oo haddaa aragtid nin maqrib soo kacayo oo aad moodid inuu ilkihii suus ka galay oo I don't know, yeah, oo kule haddaan soo kacay oo kuu imaanayo, maxaa la dhahaa, ii sheegeene, ninkaasoo kaleeta ka carar. War nin hadduuba ku dhaho galabtiaan soo kacaa oo ahayn galabtiaan soo kaca because waa shaqaysanayay xalayto ee ahayn, laakiin galabtii soo kacayo, kaas nin kuuma noqonayo run ahaanti. Shaqaan raadinayo beentiis waayo. Hadduu hal sano kula socdo shaqo ku heli waayo, weligiis heli maayo. I'm just saying, weligiis ma helaa hadduu hal sano uu kula jooga uu shaqo ku heli waayo. So fiira ninkan intuu shaqaysanayo. Muhiimadda waxaa waa ninkan ma shaqaystaa, ninkan stable ma yahay, ninkan mataqaana ma ka helay, dabeecadihiisa ma ka helay? Okay, marka insha Allah ninka adiga muhiimadaada waxay tahay waa horta inaa ogaataa qofba muhiim. Ani muhiimadeeda aad waxay u ahayd ninka inuu iga qoslisiin karo, iga farxin karo, oo always aan agtiis markaan jooga boore inaan ku qaadi karo. This was muhiimkayga. Aniga muhiima ii ahayd inaan marka aniga aan la joogo inaan la qoslo oo mataqaana farxad aan ku jirno, ma fahantay, qosol. This waa muhiimkayga ahayd oo comic kar inuu iska yahay, ma fahantay, raggan jecel inuu dadka qosolsiiya inuu yahay. So adi maxaa muhiim kuu ah? Okay, waxaas raadso qofkan muhiimadaada. Haddaa qofkii isku heshay packagekii, maxay tahay? Waa isbaranaynaa maanta dhan, waa isbaranaynaa maanta dhan, waa isbaranaynaa maanta dhan, waa isbaranaynaa maanta dhan, kafeeya la aadaa maanta dhan, shaha la cabaa maanta dhan, kana la cabaya. Waqtigaaga, timekaaga waa socdaa, tik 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 uu leeyahay. Gabaraa tahay, yeah.
So Ilaahayna wuxuu barakeeyaa wixii mataqaanaa sida xalaasha lagu sameeyo, ma fahantay? Ma fiiri, 20 sano haddaa isla socotaan, kabacdi is aroostaan, kabacdi arooskii mataqaanaa ay tahay ya. Fiiri, idinka waxa waaye wixii xalaalah ku dadaal inaad samaysid, Ilaahay hab inaad ka dhigto ku dadaal, ma fahantay? Ilahi subxaana watacaala wuu kula garab galaya, wallahi wuu kula garab galaya. Hardshipka oo ku jirtay, waxyaabaha dhibaatooyinka aad guur kasoo maraysa, guur oo farxad maalin kasta lagu qaadanayo male, laakiin dhib badanay leedahay. Dhibaatooyinka badanaana markaad adiga as-aaskeeda aad ka dhigtay, mataqaanaa, markaad soo abuureysaba guurkaaga xalaal ahaan haddaa kusoo abuurtay, ma dumaayo. Way adagtaas ku dumo, laakiin badanaa waxaa dumo waxyaabaha mataqaanaa as-aaskiisa mataqaanaa aanan okay ahayn. Okay, marka geedkan waa idhiboyaa, mogtiin idinka kan ma jeedaa? Waxaan meesha laaban waa idhiboyaa ya, because waxaan u xirta kan waxaa waaye, mataqaanaa idinka, waay dhar madoowa wada qaba, xijaabka waa madow yahay, kan kale xijaabka waa madow yahay, shaatiga waa madow yahay, everything waa madow yahay. So wax walba meeshaan marka kan waxaan u xirta xoogaa kalar yar inaan kasoo saarto. Anyway, marka idinka iisoo sheega wixii idinka idinla haboon, okay? Sida idinla tahay guurka, ma inaan ninkii iska baranaa oo sanado la soconaa, mise inaan guurkii soo dadejino oo aroosno, kadibna barashada runta ay bilaabato, insha Allah bismillahi alkariim. Intaasna waxaan rabaa inaad mataqaanaa aan ka kala faa'iidaysano gabdhaha hadda yayaro soo baxaayo oo rabo inay mataqaanaa guursadaan, wiilasha oo mataqaan luqluqyada usoo marmaraayo oo kaleeto. Aan rabnaa inaan aan walaalaheen gabdhaheena yaryarka ah aan support garayno oo aan u sheegno sida tabta loo maro waxyaabaha qaarkooda, jidka toosan loo maro. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.